Maamulka gobolka Banaadir ayaa diyaariyey ciidamo loo tababaray inay ilaaliyaan imtixaanaadka dowladda ee dugsiga sare, kaasi oo dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed oo shir jaraa'id qabatay ayaa sheegtay in maalinta Sabtida ah uu bilaaban doono imtixaanaadka sanad dugsiyeedka dalka. Waxayna intaasi ku dartay in maamulka gobolka Banaadir ay u diyaar garoobeen ka warqabka iyo soo indho-indheynta ardayda galaya imtixaanaadka sanad dugsiyeedka ee ku sugan gobolka Banaadir. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay in ay ilaaliyaan imtixaanaadka sanad dugsiyeedka ardayda.
Inaan gacan ka geysano, aan garab istaagno ardayda imtixaanaadka galayo sanad dugsiyeedka. Sidaan ognahay, 33,000 arday ayaa fariisanayso. 83% waa ardayda ku nool caasimadda gobolka Banaadir, dhalinyaradoodii, waalidiinta. Waxaan dhahaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, imtixaanaadka wasaaradda ay qabanayso ardayda muhiim ayay u tahay. Shahaadada ay bixinayso wasaaradda waxbarashada in ardayga loo diro oo ka qayb galaa. Waxaan dareemeynaa, aan horeyna u aragnay, in fursado badan ee dhalinyarada ee soo martay ku waayeen imtixaanaadka ayna fadhiisanin ee wasaaradda waxbarashada ay qabanayso. Ardayga waa u muhiim inuu fariisto imtixaanaadka ee wasaaradda qabanayso, sababtoo ah waxaa lagu qiimeeyaa wax badan oo ardayga fursad ee soo marto ayaa lagu qiimeeyaa imtixaanaadka. Inaysan isku koobin marka imtixaanka ee dalladda qaadayso kaliya, inayna isku koobin ee ka qayb galaan wasaaradda imtixaanaadka ee qabanayso. Shaqooyinka waa lagu qiimeeyaa, iskuulshiibyada ka yimaada wadamada aan deriska nahay ama saaxiibada nahay waxaa lagu qiimeeyaa shahaadada wasaaradda waxbarashada. Wax walba oo horumar ah ama wax walba oo dowladnimada ku jirto, wasaaradda teeda ayaa muhiim ah. Tan daladana waa loo baahan yahay, laakiin wasaaradda wax badan ayay u kaashanayaan dhalinyarada u fadhiisanaya imtixaanaadka, waalidiinta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u sheegaynaa in cunuga lagu tarbiyeeyo, lagu dhiirigeliyo inuu fariisto imtixaanaadka ee wasaaradda ay qabanayso. Imtixaanaadka wasaaradda waa muhiim, dalka dowlad ayaa ka jirto, imtixaanaadkaas ayaa ah imtixaanaadka loo baahan yahay ardayga inuu fariisto. Tan dalada markuu fariisto, tan labaad ee wasaaraddana inuu fariisto waa muhiim. Shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee ugu badan imtixaanaadka fariisanayaan, 83% lagu qiimeeyey dhalinyarada reer Muqdisho ee sanadba sanadka ka dambeeya aqoonta u wajahayaan, u dadaalayaan siday horumar iyo waxbarashada ay heer ugu gaari lahaayeen. Dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, dhalinyarada iyo waalidiinta iyo shacabkaba, waxaan leenahay waxaa anagoo maamulka gobolka ah idiin diyaarinay maamulada degmooyinka ambalaasyada degdega ah loogu baahdo wadooyinka, loogu baahdo emergency, wax walba oo ay u baahan yihiin dhalinyaradaas goobta imtixaanka ka galayaan ayaan ku diyaarinay. Annaga maamulkan waxaan diyaar u nahay in iskuulaadka ay ku galayaan. Ciidamada la diyaariyey waa ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyey, ilaa 1600 askar booliiska ee gobolka Banaadir oo ka qayb galayaan imtixaanaadkaas. Aan ugu talagalnay marka booliiskii iyo wasaaraddii iyo maamulkii gobolka oo iskaashanayo in ardayga uu wax walba oo culeys dareemi lahaa inaan u fududeyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaniitina inuu noqdo sanadkii ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa, horumarka uu tallaabsaday maamulka gobolka iyo wasaaraddana aadaan usoo dhaweyneynaa annaga.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.